Okay, waaye aan kaaga jawaabo. Horta tan buuggaan ku yimaado, hadalka markii ugu horreysa aan araartay waxaan ku yidhi, haddaad xasuusato, buuggan waxba kuma dhex jiraan. UNESCO amba ha aqoonsato amba xeer Soomaalinimo ha lagu aqoonsadee, buuggan is no make sense in buuggan iyo xeerkan Ciise la eryado. Xeerka Ciise reer baa leh, waa in lagu ixtiraama. Reer baa samaystay, waa in lagu qadariyaa. Okay, haddaba su-aasha meesha tale waxa weeyaan, has a Samaroon, has a personal Ciise uma haystaan, laakiin waxa la diidan yahay in buugga meesha lagu qabto. Anu shaksi baan ahay, anuu shaksinimadeyda markaan fikirkayga anuu aan shakhsiyaantayda cabiro, buugga kama soo horjeedo, buugga micni ku dhex jiraa ma jiro, laakiin qabashada lagu qabanayo buuggu muxuu ku xeeran? Buugga waxa ku xeeran kow, horta kow waa Soomaali weyn. Laba, waa aragti ku dhisan beesha caalamka in loo diro picture amba sign ah in gobollada waqooyi calan suran oo xaggaa ka dhacay, inay salaadiin ka soo qaybgaleen, agaasimayaal ka soo qaybgaleen, ina ay tahay xalfadda dhul lagu dhigay dhul Soomaaliyeed. Okay, marka meesha maxaa laga saarayaa? Shaygii qadiyaddii Somaliland, deegaanada ayaa lagu yaqaanaa Somaliland. Mid kalaa jirtaa, mala waad arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah, wax la proposal garaynayaa in meesha inta xurguf laga kiciyo, dagaal imaado, Ameerikaankuna uu meesha ku soo daadiyo ciidan ka imaada AMISOM, oo Ameerikaanka uu ku soo daadiyo ciidanka AMISOM ka iman doonana. Hadda waxaan kula hadlay u fiirso, hadda exactly u fiirso, waxaan aan kule caawa cid hadday duubanaysaa ha duubato. Meesha waxa loo socdaa, Ismaaciil Cumar Geele iyo raggan koonfurta jooga laba platform bay kala saaran yihiin. Ismaaciilna siduu maanta wax u arkayo waxba u dhici maayaan. Waxaa loo socda ragga platformka koonfurta jooga Soomaaliya, waxa iyagu ay rabaan, iyagii Etoobiya ay ka siman yihiin, in meesha lagu awrkacsado, qiiq iyo dab la geliyo, Ameerikaankuna uu joogo raadakoona Jabuuti wax ka yar 30 kilomitir, 50 kilomitir kadib meesha lasoo geliyo ciidan. Ciidankaas ay noqdeen ciidan Etoobiyana ay saa hay deegaanada iyo dhulka iyo baddii diidaysay ay xoog iyo platform ay ku qaadato. Horta anuu tana arkaya taasa. Dadku maanta jooga hadday ku dagaalamayaan war buug baan ku qabsanaya, buug kuma qabsanno, dee sheekadu buug way ka weyn tahay. Ismaaciil Cumar Geelle isagu wuxuu kula dagaalamaya buuggan iyo systemkan uu soo proposal gareeyey. Waxa weeyaan waa aqoonsigii iyo dekadii la siinayey Etoobiya ayuu rabaa inuu Somaliland ku laxo. Laakiin isaga laftirkiisu Ismaaciil harka xagga kaluu ka saaran yaho. Dowladda koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiyana waxay ka sameyn yihiin, ay maanta iyagu ay ka midaysan yihiin in deegaanada dab la geliyo, kadib la keeno ciidamo AMISOMA, because Etoobiya iyo America ma qaadi karto deegaano uu saldhig uu ku leeyahay military zoneahaasi inuu dagaala ka dhacaan. Waa free zone, waa in la ilaaliyaa mar kastaba, hase security, tactical, logistic, missile, wax walba waa in loo ilaaliyaa si ay wixii ay u noqdaan wax, maxaan ku radaa, aanay qadiyadooda amba aragtidooda aanu dagaal iyo buuq iyo qaylo aanay ku xeernay. Horta taasaa jirtaa. Okay, tan Samroon iyo Ciisaan usoo laabto. War Ciise iyo Samroon wax ka dhexeeya male. Samroon iyo Ciise isma diidana. Dadku waa in ay fahmaan. Dadka social media ka qaylqaylaya, war wax inaga dhexeeya ma jiro, laakiin Samroon waxay diidan yihiin ninka reer Geediye ka soo qayliya iisoo garo Dira Dhabe iyo Jinacsane iyo Awaash dusheeda dul taagane ee bartaa ka soo hanjabaya kule waxaan u soconnaa, maxaan ku rahdaa, deegaanadaasoo buuggayga la diidayay.
Giftiga
Garaynaya anaa kale.
Waar ha soo bixin, waar ha soo bixin. Qolkan lama soo baxa, ha soo bixin mar dambe. Adaan kugu xigsiinaya master ninkaa masterow, ha soo bixin please. Qolka adaa kaaga tegay ukaadi. Ninkaa Xasan waxaan leeyahay giftiga soo gal. Ninkaa loof qolkay qaran Xasan Taajir waaye. Qolka adaan kaaga tegaya. Horta dadkan weydiinaysa ciidan yahaan naga hubinaya, qaar baa halkan hadday doonaan caytamaya. Geelle waaye, Geelle, thank you inaade Geelle waaye.
Yelo waa ninkii Samaroon Oromada ahaa. Dabaad xaartay, laakiin Samaroon iyo Ciise isma haystaan.
Waaye adigu hadhow soo noqo, hadhow soo noqo, hadhow baan soo qabanaya.
Ma fuleer iyo Loof baa laysku soo qabanayaa niyo oo hadalka layskugu fura.
Waa aamusay. Eeg, waa la aamusay qolku wasiir. Order, order.
War ogeyso, caawo dhan baan ku eegayaa, laysma eegay miya?
Abwaan. Abwaan, so qolamaata adigu abwaanka?
Waa nin, waa adoon, waa nin Soomaaliya, waana Ciise.
Haddaba Samaroon baa hadalkale haddeer baa ku horeysa. Qolku waa dhexdhexaad. Adaan ku siinaya markuu ninka Samaroon qaato. Ninkan caalamka sita waayo qofkan ay ku qoran tahay Heretic, maxaa ugu qoran? War waayo qofkan calaamada sitaa?
Hard talk, Hard talk, hard talk, hard.
Haa.
Hartog waayo?
Waa nin Soomaaliya oo Daarood ah.
Daarooda ka taa?
Ma jeerteen.
Marjeeteen aba mulaaxo.
Waa qoladii aan heshiiska wada dhiganay.
May mulaxa dhihin dee, mulaxa waa naage magaca dee see wey.
Mulaax mulaaxada idinkaa magaca idinkaa lida baa kociyaa dhexbaa baqiri.
Ugaasoo xishood, war ugaasoo xishood, nin weyn baa tahay.
Nin dhulbaatana dejiyey markis.
Haa.
Adna xagga hoose joogaysaa. Haa, aabbahaa iyo marjateen iyo beridaada weyn ba baa kociyaadhay. Dhulbaanta dejiyo Darwiish oo aniga dhalay 59 awow oo 17 awow labada iyo dhulbaantiin labada ka horreeya dhulbaantiin labada ka horreeya dhulbaantiin yihiin. Saad soo gelaysaa adoo bari weyn toog iyo Soomaalida ugu barida weyn. Xagga hoose joog, shaashadan garaaca dhow markay Soomaalida baashi la bedelo haale dabad usu sadi kale. Haa, ninkaa ugu mee ninkii aan qolka baalki mee
Waa aniga.
War adiga maan kuwanaan soo bixin.
Dee waa asbaalkii mee soodiga le ay raadinaya adiga adaa yaqaan.
Adiga Maahe muud ku jirso samaroonka muxuu la degdegayaa?
Dee inaad maya meesha waa awtaad wadaad awtaad la caayeen.
Waaye qaado oo maxaan ku idhahday, waan soo noqonaya. Madarow, soo ma joogtid, Madarow?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Balukaadniyo balukaad bals Madarow ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa.
Qolka adaan kaaga tegaya qolkee markuu ninkani soo dhigo.
Waay.
Ninkan cabaar buu sugaya, ninka Samaroon ee markaa master magac ugu qoran yahay waxaa siisaa ninka kaa sarreeya Axmed C kowdhe.
Hadduu Allaha awood loo ogolaado.
Inta kale wana soo noqonaya, waan soo qabanaya shaashadda garaaca dadka leefka.
Insha Allah, waay.
Dadka leefka waa arkaa wanaagsantihiin.
Ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamay dhalinyaro. Waryo waxaa le dee ugaasku wuxuu ka hadlayey odayaal iyo culimo iyo meyti la caayayo, dushiisaana lanagu caayiyey. Taayadu waxaan u malaynayaa malab baa marsan, dee taayadu qaraadh ma ahayn. Mid baan rabaa inaan u sheego ninkaa walaalkaya kale ee Madarna wuxuu yidhi Ciise iyo Gadabuursi waa dad wada dhashay oo waxba iskuma hayaan. Xaqiiqiyan runta markaynu waa Markaynu waa
Yaa Sug, sug, order. Order. Order, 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 order. Anigu reesha Xisaaq baan ka hadlayay, halkana cid laguma aayin. Yaa la caayay marka lee dushaada lagu caayay?
Sawkan maaha kii hadda degay ee muxuu ahaa watay reer Jabuuti ahaa ee maasan baan ahay ku lahaa, miyaanu nagu dheeqaysan?
Muxuu yidhi?
Miyaanu mayg caadiga noo qaaday?
Qofka meytida caay waa kii caytida caay waa qofkii balaada markaad ka ahaa.
Waar may ada meyti baa lacay adaa yidhi baan kuuri, laakiinse isagu miyaanu nagu dheeqaysan unan wax walba noo maxay Ingiriis baa idin sheegay?
Nabi Maxamed ku salli, Nabi Maxamed ku salli, inay iska gardarraan walaal. Waan ku ixtiraamay, been baad anaa kicin baad been iga samaynaysa. Waxaad tiraahdaa lagugu dulcaayay, halkee lagaga dulcaayay meytida?
Ina de inaadara kumaan odhan meyti baa lagu dilcay, meyti baa lacayay baa tiri baan kuuri.
Hadda miyaanad lahayn adoo ugaa sawla meytiyaan la caayay baa lagugu dulcaayay, maad ugu lahayn?
Iyaa lanagu kaa dul caayay baan kuuri, iyaa lanagu kaa adoo meytiha caayinaya baa lanagu kaa dul caayay baan kuuri.
Adoo hee?
Adoo meytiha caayida leh, meyti baa la caayay adoo leh oo ninkan u sheegaya baa haddana lanagu kaa dul caayay baan ku leeyahay, yaan ku yidhi. Waayo ninkii meesha ka degay ninkii meesha ka degay wuu dhiiqaystay, meyd caadi u qaatay.
Waa kee Waar dhiiqa lahaan la dhegeysto, meytida la caayay Samaroone dhimatay aakhira jirta waa kee?
Dee waad qaldan tahay inaad kumaan odhan meyti Samaroon baa la caayay, meyti baa la caayay baa ninka kulahay baan ku
Waa tee meytida laygu dulcaayay leeda waa la caayay.
War adaa sheegayaan ku yidhi meyti la caayayo.
Waar ninkan dee waxaan eeg, ninkan waa xanuunsanaya.
Abwaanadii dhintay baa la caayay baad lahayd.
Hadalkaa tiri.
Yahay wajadin. Anu waxaan ku yidhi dhegeyso inadeerow, mawduucii aan ka hadalno. Waxaan malanaya qalad baad fahantay. Anigu qaabkaan u dhigayay iyo qaabkaan u dhigaysa waa kala laba. Anu qaabkaan u dhigay waxay ahayd waxaad yani meelo laysku caayo qolal bay Isaaq isku caayayaan baad lahayd oo ninkan iyadoo hadlayseen saaxiib inadeerkaaya. Waxaan ku yidhi adigoo in la iscaayiya sheegaya, meyti in la caayiya sheegaya baa lanagu kaa dul caayay baan ku yidhi. Marka adigu
Waa iyo markaa qofka lagu dulcaayay waa kee?
Af Soomaaliga af Soomaaliga aad ma fahantin miya?
Wardayeesu kaaya afkarta ninkan wawaalay. War miyaanad odhan adoo meytiha aad hadlay hadalkaaga soo 3 jira ku celiya lagu maqlayo, dadku maqlaya xagga hoose joogaa.
Okay. Waxaan ku idhi adeer, waxa ninkii Ciise Samaroon buu caayay, si fool xunna wuu noo caayay.
Waa kee?
Waana siisay.
Qofka dhintay meytida Samaroone la caayay waa te waaye?
You are wrong. Anu kuma odhan meyti baa la caayay adaa yidhi baan ku idhi, oo dad baa la caayay, culumaa la caayay, abaana la caayay, oo Isaaq baa is caayay baad lahayd. Ninkan hadlayso adaa taadaad
Ninkii dhaadhacay mabaasan buu inaadeer ka hadlayaa.
Taadaad adu ka hadlaysa inadeer, anu kuma odhan.
Deg.
Wuxuu ka hadlayaa
Aabbahaagii munaafiq ahaa ee toban wajiilaha ee sayidku sheegay yidhi Marna wuu sii socda, marna wuu soo socda, wase tooga toog dhalday. 10 jeer baa kelmaddaa kugu celi, ummaddana markhaati gelinaya. Aniga meyti laguma dulcaaya, meyti baa lagu adoo sheegaya ninkaa ka waaninaya ayaa meyti lagu dulcaayaa tiri. Ninkii Ciisaana caayay saataa 10 jeer ku celisay. Waayo sheeg baan ku meytida Sabaroona dhimatay. Awowgaagii masku cunay, wase tooga Ilaahay ku nacay. Axmed oo soo baxay ninka la yidhaahdo. Aniga qolkayga beena ka sheegi. Ilaa yahay.
Waa maasanta ugaas. Waa madaro, waxaan ku uri niyow Waxaad
Waa qolama. Waa qolama. Halo, kuma maqlo, kuma maqlo, telefoonka ka baxa. Kuma maqlo.
Maadi maqlayn hadda? Maadi maqlayn?
Waa qolama, waa qolama.
Ciiso reer Geediya.
Ku soco, Ciise reer Geediya, ku soco. Markaa Axmed Badara waxaa siisa markaa ninkaa Sabaroosiya dalka soo gaadho waa inaadeen.
Waaya, hadduu Ilaahay ogolaado.
Waana madar baan mid leeyahay.
Ku sii daa.
Madarow, waxaad ku soo celisay dhowr jeer baan kaa maqlayay reer Geedi oo Etoobiya dega.
Sii daa, sii daa.
Waaniyo reer Geedi Ciise marka la idhaho, reer Geedi waa reerka ugu badanba Somaliland. Wasiirka Somaliland ee Ciisahana xaq u leh oo intuu badnayd wasiir ka soo ahaan jiray. Balaa xaggaa taariikhda ma hayside. Xariirad reer Geedi baa dega, Cabdulqaadir reer Geedi baa dega, iyo meelo kaloo iga hoos baxsano magacyadoodii aanan garanayn. Soo waxaad garatay ma male maqlaa?
Haye, sii daa, waan ku maqlinaye.
Markaa niyo mid baad ka dhawaajisay, waxaad tidhi niyo horta weli maan arag nin Samaroon nin Ciise oo caadi wada hadlay wax ay tameeye mooyaane. Waxaan jeclaan lahaa ninkaa xaggaa saaran inuu nin si mas-uuliyadda iila hadla kowdhi oo una caytamin.
Shaashada garaac, Xasan, Xasan oo laandheer waa kusoo qaban doonaa.
Soo waxaad garatay ma? Waa niyo Samaroon iyo Ciise weligeed bay wada deganaayeen, weligoodna way isleen jireen. Tan hadda jirtaa laakiin wixii hore way ka weyn tahay. Waa foosto lasoo giraangiriyey haddaan indhaha la iska qaadayn dii. Soo waxaad garatay ma? Oo dee Somaliland loogu jeedo. Marka taa laga yimaado, niyo foostadan laba nin baa riixaya, oo ninkaa Soomaaliya haysta, ninkaa Jabuuti haysta, labaduba dantooda ka dhex arkaan. Soo waxaad garatay maa? Ninka Soomaaliya haystana Somaliland bay siyaasad isku hayaan, ninkan Jabuuti haystaayna niyow intaasoo sano maxaa la idhaha waddankaa xooga ku haystay, isagana doorashadiisii baa sanadka dambe bisha afraada. Hadda markay sheekadani soo cusboonaatay, xeerkii waxaa la bedelay, maxaa la idhahaa, baarlamaanka dastuurka Jabuuti la bedelay, micnaha inuu kordhisan karo wuu marsaday. Samaroon iyo Ciisa laisku jeediyey. Ciise hal fikrad waxaa laga dhaadhiciyey Samaroon iyo Isaaqa isku kiin soo raacay, Seylac baa laydii diiday, dhulkiini baa laydigu haystaa. Soo waxaad garatay ma? Waa ma lay maqlaa?
War waan ku maqlayaa akhiyaa, ku soco, si fiican baan ku maqlayaaye, sii daa.
Markaa niyow inaad dadkeeniina wax magaratay bay noqdeen. Afar qof oo dhalinyaro oo amba Booramaha ka tegaan amba meelahan kale, maxaa la idhaahaa, qurbaha life ha ka soo galaane, caadal qaatayaalo waxaa iyo 20 iyo 24 TikTok yimiday ayaa horta sheekadan sii bunbuuniyey. Soo waxaad garatay ma? Oo kaadh lasoo dhex marsaday. Niyow Isaaqiyo, maxaa la idhaahaa, Ciisiye Samroon ishayaayina ma jirto. Waxana waa boolitiig. Haddaad imikadaa Seylac amba loo iyo caddaanba xeebtii aad wacdo, niyow dhalinyartii, maxaa la idhaahaa, meeshaa Ilaahay ku beeray Ciise Samroon haysoodii bay u wada joogaan, ay kubadda u wada ciyaaraan, ay isugu dhex jiraan. Soo waxaad garatay ma? Waxaan wax buunbuuninaya waa social mediaha iyo dee foostooyin meelo kaloo Somaliland ka baxsan laga soo garaangarinayo. Laakiin waxa ayaan daraa in Ciisihii Somaliland deganaayo Samaroonkii Somaliland deganaaba ayna waxaa fahansaneyn. Horta buug Seylac buug baa dadkii kaga dhigtay. Horta buug maaha waxaan, buug meesha lama keenayaba, waa xaflad, waa dabaaldegun. Buugga maalintii la aqoonsaday ee dee micnaha dadweynaha lagu daray unbaa loo dabaaldegayaa. Ee buug meesha lagu soo bandhigayo laleeyahay buuggan baan bandhigaynaa maba jiro. Buugga horaa loo daabacay. Soo waxaad garatay ma ogaas? Markaa niyow hadalkaagii aad lahayd reer Geedi Somaliland ma degaananayo inaan kaa jaahil saaro dee aan kuu macneeyey meeshaan degniyo waxaasaan u malaynayaa. Haddaad wax kala qabtana waad i weydiin kartaa, waana ka baxay hadalkii niyo.
Waaya, xaajigaa kale bal sii daa ku dheh. Ninkaa baal ku qoran tahay. Waxaan u jeedaa Axmed, Axmed, Axmed.
Qaataye anigaa qaadanaya. Waa hagaag. Inankaa Axmed su-aal baan weydiinaya. Madarow, ina adeer, adna su-aal baan adna kaa weydiinaya halkaas.
Waayahay, inankaa Axmed baan inaadeer ku horeysiinaya. Axmedow, waxaa tahay reer Geedi baan ahay baa tiri, waxaa tahay Ciisihii Somaliland joogay ee Somaliland deganaa, soo maaha? Sidaad ka dhawaajisay, waxaad sheegtay oo kale in waxana ay tahay foosto Ismaaciil soo riixayo iyo waxa weeye nimankaa Muqdisho jooga ee qadaadweynta. Waayahay, nimankaa qadaadweynta ee Muqdisho joogaay haddii iyagu siyaasad Soomaali oo ay u hayaan oo dan ahi ay jirto, iyadoo oo 30 sano waxa weeye ninkii Siyaad Barre lahaayee waxa weeye meeshani wuxuu ku joogaa lalahaa dictatori, iyadoo Soomaali sidaas u afgembiday oo sidaas ay waxa weeye ma garanaysaa dowladdiisa u baabiisay, nimanka weli waxa weeye qadaadweyne kasii amar qaadanaya ninkaa isna 40-ka sano joogaay uu ugu talinayo waxa weeyaan Jabuuti, sabab alla sababdee annaga ay foosto noogu soo riixaan horta meeshan ma taalo. Waxa meeshan yaalay waxa weeye waa siyaasad Somaliland iyo ninkaa Ismaaciil Betel ka dhaxaysa. Siyaasadda Somalilandna si kasta oo loo soo dhiraandhiriyo foosto kasta ayaba taalkeygay ku noqonaysaa in adeerow. Taasi waa taa. Adiga laakiin maadaama aad tahay ninkaasi reegediye Ciise ee Somaliland maanta nala degan, adiguma waxaad og tahay oo aad garanaysaa inuu waxa weeye Ciise keliya uu degan yahay oo dhulkan Ciise leeyahay, Saylac iyo gobolkaa Salal? Su-aashaasaan qabaa inaad inaan ku weydiiyo.
Kaaga jawaabaa.
Aa.
Yow, horta magaaladan Seylac lagu leeyahay horta waa la wada degaa, laakiin
Gobolkaas Selel waxaan ku weydiiyey in adeerow, ma is Ciise keliyaa le oo dhulkaa Ciisaa le Selel ood u eeg u yaqiinsan tahay? Ilaan odayaashaadu Gadabuursi maanta waxaa keliya ee kiciyey keliya waxa weeye, annagu xeernama kicin, waxaa kiciyey Gadabuursi maanta ay ka midaysan yihiin waxa weeye dhulkan ay sheeganayaan Ciisaha Diridhaba jooga iyo Ciisaha Jabuuti jooga ee siyaasaddu ku jirta Ismaaciil ka dambeeyo ee sheegaysa in Selel ay leedahay Ciise uusan Gadabuursi lahayn, ayay dhammaantood odaygooga weyn iyo odaygiina yariba ay isku raacsan yihiinoo waad og tahay Axmedow. Ma waxaad og tahay adigu gobolkan Selel in Ciise keliya leeyahay, mise inay waxa weeye ma arkaysaa Ilaahay ku abuuro Ciise iyo Gadabuursiyo ay wada degan yihiin, ay Somalilander yihiin dadkan?
No, haddaan kaaga jawaabo.
Ukaadi, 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 ukaadi. Qolku sidaa maaha.
De waa isku jawaabayna, wuu ogolaa.
Qolka markaan madarab kaaga tagay waxa weeyaan qofba mar qaato hadalka. Su-aashu waa furan tahay, sheeko maaha. Ninka imika hadalka qofkee wata imika?
May Qaateen su'aal isweydiinayeen.
Anigaa wata. Ugaasoo Inankani waxa weeye waa nin isagu Somalilander ah, waa nin Ciise ah oo reegeediya. Wuxuu yidhi waxa weeye Ismaaciil baa foostadan soo riixaya iyo nimankaa qadaadweyne Xamar joogta. Haddaba eegada fiiri in adeer, waa hagaag taa halkaa markaan inoo dhigo.
Hadalka maadaa Watan yaa wata hadalka?
Anaa watay hadalka.
Hadalka haddaad wato soo qaabi.
Waxa weeye waa soo gaabinayaa in adeer ugaasow. Su'aal baan isaga inankaasi weydiinayey, Madarna su'aal baan weydiinayey. Madar hadalkiisii waxaa ku jirtay Ciise iyo Samaroon isma hayaan oo waxa weeye ma arkaysaa xeerkan iskuma hayaan oo dhulkan iskuma hayaan. Madar su'aashan isaga weydiinayey waxa weeye, Madarow, adigu waxa weeyaan nin Somalilander aad tahay, Somalilandna reeraa wada dhistay oo dhulkan waxa weeye iyo siyaasadiisa waxa weeyaan ma arkaysaa wada samaysto wada dhistay maadaama.